Baan odhanaynaa. Idinkuna dowlad baa sheegateen, annaguna dowlad. Shalayna idinkuna dowlad baa sheegateen, annaguna jabhad. Intay naga dhimatayna waa garanaysaa. Marka haddaynu doonayno in dagaalka proxy warka dusheena yimi eed adigu hogaamisay, Xasanow, Israa'iilna annaga nagu soo carartay, aad tiraa sawaariikh baan idinku soo ridaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama cira inta luqunta saa loo qabta badweynta Hindiya lagu daraya, ama wallaahi bilaahi tallaahi dekada Muqdisho aa gubanaysaa iyo airportka Muqdisho.
Aan qaato, Liibaan, aan qaato.
Weliba anigu suldaankii baan Istaaq u talinaya, cumaamadan bartaa dhigaya haddaan dekada Muqdisho la gubin.
Liibaan.
Liibanow, Axmed ahay.
Liibaan, aan qaato.
Xasan uu hadlay. Xasan
Muudka gal, Liibano, muudka gal, aan qaato.
Cabdiraxmaan Xasan inuu soo jawaabo ma laga yaabaa uu hadla? Cabdiraxmaan Xasan inuu soo jawaabo uu hadla ma laga yaabaa?
Maayse kan dee Muuse Bixi hadduu meesha jooga uu jawaabi lahaa, faruhusa u taagtaagi lahay, oo dhan lahaa sawaariikhta Israa'iil u diyaar garooba, Hawiye oo dhan wax bay ka odhan lahay, Bakaaraha iyo Muqdishona waa gubaynaa haddaa gubtaan Berbera. Laakiin dee kani muxuu hadlay? Xataa hadalkiisa kuma qancinaya, markaasaa sawaariikhii keenaya. Muuse Bixi hadalkiisa xataa saaruq ahaay.
Liibaan, hadalkaysi, Liibaan, hadalkaysi
Markuu hadlo hadday noqoto ka waran wadaadada.
Waar bal yar sug, yar sug, Mareexaanow sug. Xataa hadalka Musabixa sawaariikh ahaa, kana saaruuq doona baan leeyahay adoo Israa'iil haysta. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hadduu xataa qaato ula kufaya, hadduu xataa hanjaban caawa idhaha uu iyo hanjab, hanjabaadiisa miyay qancinaysaa? Waa cirre.
Inaga hanjabi, inagu haynu hanjabno, isna hubka inoo soo qaado.
Liibano, hadalkay soo hordhig inaadan mise muudkan gala.
Waa aniga intii hanjabaad u qaata. Hormood soco.
Haye, muudka gal. Liibano, su-aal baan ku weydiinaya anugu, because adaa qolka maamulaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo Somaliland sheeganaya, horta laba su-aalood baan wataa. Adoo Somaliland sheeganaya, Somaliland waxa la yiraahdo xuduudeeda oo Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaa la yirahdaa kii yuhuudka ah saa u taagayeen, xuduuddaas horta waa xagee? Taas waa su-aal.
Miyaad sakhraansanta horta mise caadi baa?
May, mas hay caayinte, Liban, hay caayin. Aan su-aasha dhameeyo.
Waa su-aal isweydiinaya, dad sakhraamiina way meesha way igu yimaadaan, ma sakhraansanuun idhe.
May de, yani xuduuddu waa xaggee? Yani maapku waa xaggee? Su-aasheeda de, Liban, hay caayin, anu waan ku dhegaystaye, hay caayin de. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasheeda ka jawaab, ilaa dadkoo dhan baan.
Horta sakhrada cayma hadda miyaa?
Dee adiga ruuxadaadu waa sarqaansan tahay. Sarqadda aad xuduudadeeda ku sheeganaysa, annagoo harti oo Boosaaso degna aad ku sheeganaysa eeraboorey, soo ma sarqaansanid adigu? Waxaad dadka ka dhaadhicinayso waaba sarqaansan tahay adiga ruuxadaada.
Miyaanu ma sakhraansanin, caadi baan oo hadalkayga iyo carabkaygu waa caadi, laakiin adna intaasun baa dee waajib kugu ahayd. Haddaad sakhraansantahayna caadi iska eeg, isku darsan inaad khamri soo cabtay iyo inaad been sheegto waa laba dembi. Marka waan yar
Ma Liibaan, ninkaa waa la yaqaanaa, hore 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 uga soco, Liibaanow. Sultan waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Hoos baan joogayo, ninkaas Mareexaan ma waa Falastiin baa umalaynaa, ma garatay?
Adigu yaa tahay?
Ma nin anu Mareexaan walaa dalal baana, ma garatay?
Ya waan yaabay, ama Mareexaanka caadiga baa dembi mar labaad dembi mar kii hore Mareexaan oo kii hore loo haystaa ku dambe ku darsanaya,
Maya. War ma ninkii fiiri. May dhegayso, ma kuwii shalay lahaa Farmaajo filada ka soo bax ee shalay markii gobolka Gada la duqaynayey Adhisabo kula shiriyey ee muxuu ahaa Abiy Axmed baanu wadanaynaa, waxaas lagama yaaba, brother, ma garatay? Marka dhulka ka taaga, hadduu soo hal soo rido 20 ugu jawaaba, ma garatay?
Dee adigu miyay kula tahay Isaaqood garanaysa inay Xabashi u tegeen iyagoo Israa'iil haysta in dekadii laga gubay inay Muqdisho guban waayeyso?
May Ma anugu siyaasadda mee adar gaarigiisaas ku wadaniyo.
Sida wey, waa kuwa Mareexaankii saxda ahayd aan aqaano. Kani waa Mareexaan bugay wey.
Caaqil mar ma qaataa?
Haa, ku soco.
Haa, anugu xagga laadriskan hee waxaan odhan lahaa un horta si fiican baa loo dhigdhigay. Haddaa si kalaba loo dhigo, haddaan gantaalkaba laga soo ridin Muqdisho oo dee saaxiibada caalamka iyo beesha caalamka uu sheegaya laftirkooda ay soo ridaan, Jabuuti baa ridi karta, Turki baa ridi kara, cid kalaa ridi karta, Xuuti baa ridi kara. Ifan xataa hadduu qarax ka dhaco meeshaas oo qof isqarxiyo, anu waxaan qabaa meeshaasi xataa dee say u egtay Jabuuti iminka waa iska cadaysatay inay iyada laftirkeedu dagaal qaadi karto oo dagaalkeedu iska cad yahay. Dee adeer, geeskan waa la isla wada ololayaa. Jabuuti halkaa Etoobiya dhurar mayso waxeeda oo khiinkhaaquuqin iyo wax Faransiis ku hadli mayso, halkan Berberana ololi mayso. Jabuuti way gubani, Xamarna waa gubani, waa la isla wada gubani, waa la isla wada qaxaya. Marka anuu saasaa qabaa. Marka anuu waxaan qabaa dee baabuur candhameelyaal qarxaya iyo waxyaabo kale, aduu dagaalku wuu u badnaan karaa. Marka jawaabtu hala diyaarsan ma odhan lahaa, anuu saan ku talinay.
Waaye marka odaygu ha keena baad le Cabdo toos baad leedo sawaariikh noo doon.
Haa, boqol boqol ma taa baa laga laba labanaya sawaariikh iyo Iron Dome, kii soo ridiyey, kii difaacayey, kii wixii oo dhan.
Salaamu calaykum.
Fariid.
Wayna ahayn dee waxa weeyaan cirana meeshiisii iskaga noqonaya, waa lagu kala tegaya marka haddana taasi dhacayntay sida caadiga tooska
Alla hadduu jawaabi waayo Isaaq habeen siima xukumi kara habeen. Wallahi dhagax baa lagu shiidayaa weliba iyo goda yar.
Caaqil Nimankeedii diyaaradaha afduubanayay oo hub hela cidna u daahibeynay Cabdiraxmaan mid unbaan kuleen hub noo keenin adeer hadal ma doonane hub noo keen aanu diyaaradaha adduunka oo dhan ba wada afduubanay gebigoo gabay. Jabuutina waxaan leenahay distida wallaahi baanad faraha la gelay.
Absolutely.
Qaxootigeen isku wada wareysana odhanaa bal ka warrama dagaalkii yaa iminka la jabiyey inka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Liibaan waa idin salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow Radiya.
Waan dhegeystay in badan.
Haye.
Ha, horta ilma adeerayaal dhammaantiin waad salaamantihiin. Liibano, hadda bal waxaan u malaynaya inaad horta bal yar eegtid Jerusalem Post. Ninkii Israa'iil dagaal buuba Iiraan ku qaadayaa. Ilaahay horta subxaana watacaala adduunka balaaya ka socotay.
Alla ma anagoo lagu soo socdo isaguna dagaal kale nagaga mashquulaya.
Ha, hadda ha toddobaadkan dhexdiisa dagaal baa bilaamaya. Marka horta taas Ilaahay waxaan weydiisanaa masiibooyinkan inuu Ilaahay naga badbaadiyo.
Bararta iyo sug oo Israa'iilna way naga mashquulaysaa, dagaal bay gelaysaa. Odaygii meydkaana meeshii buu ii hurdaa.
Turkina u mashquulaya caaqil oo jabhaddii Kurdishka
Maha may Liibano, sheekadu ma fududa.
Marka innaga iyo sawaariikhtii Chinesku baa iska soo hadhayna.
Sheekadu ma fududo Liibano, Iiraan dagaal buu isagaaba soo qaaday dagaal.
Cabdo cadaabtaa.
Dagaalkiiba dib u bilaamaya Iiraan iyo Israa'iil.
Alla Cabdi doqonow, alla Cabdi doqonow.
Taas xagkaasaa inii dhigaya. Dee Israa'iil iyadaa rabta inay dadka raadsatay, iminka iyadaa dagaal u baaqaysa. Xitaa Liibano waxaa jira, haddaad bliis waan ku baryayaa, bal caawa dib u eeg jaraydada kasoo baxa Israa'iil. Xitaa waxa kale caawa sheegeen checkpointyadii West Banka ku wada yaalloo dhan way ka wada dareereen oo askartii waa laga wada dareeriyey.
Caaqil ma reer Jabuuti horta dee naga hubso.
Maya, intaasan maanta meeshaan joogo.
Maya, ninka reer Borme.
Oo caaqil Berbera nafteeda soo Iraaq lagama weerari karo.
Anigu Imaqal.
Meesha Iiraan
Anigu waxaan kulahay newspaperka dib u eeg, maree Jabuuti naga hubsada. Anu informationada ma bixiyo, waxaan akhriyan baan inii sheegayaa, wararkana dib ugu noqda.
Ananta waa reer Borame.
Caaqil ugaaskii Ciisa u saaran oo reer Jabuuti.
May, anu reer Boorame ma yihi. Anu reer Boorame ma, reer Saylac baan ahay, anu reer Saylac baan ahay.
Adigu Ciisaa tahay. Laakiin adiga su-aal baan ku weydiinaya, gabadh Ciisaa baa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii Jabuuti iyo Xasan Sheekh ay ku tala galaan inay duqeeyaan Berbera oo ay gubaan haamihii shidaalkii dekadii, xaq ma tahay inaanu dekada Dooraale iyo ta Muqdishoba sawaariikh ku ridno?
Ha.
Cid kiis ka qabanaya
Waad haddaad hadda why not? Of course waad ku ridi kartaa hadday kuu suurta galayso. Waxaad ilowday Jabuuti 15 Iron Dome yaalu Chinuhu siiyey kuwii Chineeska oo tababarkiisii 2 toddobaad ka hor lasoo xidha. Taa ogow, Jabuuti intaasoo ciidanaa joogo, ciidana ma raba in madfac ka dul dhaco.
In yar dhegeyso, in yar intaan ku weydiiya akhi.
Jabuuti diyaar ba u tahay dagaal dib banaanka waagii Xuutigaa loo keenay weliba, imika maaha.
Marka labo Marka ma 2 wiig horteed baa la keenay adigu tiri, saasaan moodaya adigu tiri.
Maya, waxaa loo soo xidhay ciidamada Jabuuti ayaa tababarkii loo xidhay sidii loo isticmaalayna bahashan waa ina isticmaalideeda taqaantay iskaag fadhi maa.
Marka waa Marka Waa yahay Iron Dome dadka dan garan aaladda ka hortagta sawaariikhda cirka laga soo rido ayaa Jabuuti lagu rakibay bay tiri, iyadoo Xuutiyiin laga baqanayo. Goormaa lagu rakibay?
Waxaa la keenay waqtigii Xuutiga, ayaamihii dagaalka Iiraan iyo ay socdeen Israa'iil ayaa la keenay alaabtaas.
Imse Xabaa la keenay?
Maraykankuna inbuu keenay, Faransiiskuna inbuu keenay. Anu xisaabteeda inaan inii sheega xakan ma rabo. Chinesekuna inbuu keenay.
Haddaanu qaarun baa dadka ku dhacay haddii la dekadaanu ku beegaynaa markaanu shan israacino laba
De horta waxa dhulka la dhigay waa dhulka istaraatiijiga, dadba looma dhigin. Waxaa la dhigay raboorada, tikadaha, waxyaalada dhulka maad aragtay maaliyadda waddanka kasoo gasho.
Waay, haddii aanu intaanu shan israacino dekada ku beegno, shantaa markaan israacino dee dabcan saddex bay qaban, midna dekadii buu ku dhici, saasoo kale u shaqaysaa.
Horta dagaalku dee ma hooseeyaana rifan, sarreeyaana rifan, Liibano. Dagaal hadduu dhaco qofna ma qosla, ma fahanti?
Waar Ilaahay naga hayo.
Laakiin Qofna qos ha, Ilaahay naga haye. Taas waxaa ka horeysa iminka dagaalka marka laga yimaadiyo diyaarado dushan baad iska eegteene, afentari maad ka fikirteen ina Ciise dhulkiisi inuu goostuu rabaa, sida adiguba u goosatee dowladu noqoto ayaan aniguna u rabaa inaan dowlad noqdo.
Isaaq afentari kama qayliyo, xaggan cirka iska cusub yihiin oo diyaaradihiisa.
Ha, bes taas haddaba bes afentarigaasaan iskugu imanaynaa, inaga daay waxaan awoodeedii Soomaali baana masaakiin waxba ma lihin.
Ina cirka wax iskama soo tuurtuurne.
Hadduu Xasan eeg eeg, awal hore dhulka waynu isku filanno, ama dee adiga iga adkaan ama anaa ka adkaano, ciddii doontaa kala qaato, adiga gadabursaaba kugu filano, dee kugu filaa.
Haa, maasha Allah, maygada bursi igu filnaa, adigu soo raacdayaaba. Waxaan ku leeyahay dagaalka dhulka inoo baxa, kaasay inooga shidan tahay.
Laakiin kan hawada hadduu Xasan bilaabo, dee dabcan hawadii way tegeysaa.
Yuhuuddiina waa tan dee kaa mashquusho, ninba waxaa la yidhi reer guuri oo ninba naagtii raacday, tiisiba haysata isagana. Marka taana waa in xisaabta lagu darsado dhibano. Ilaahay dadkan walaalaha khayra ka dhig, Rabadaana uu soo galaya, xagga wanaagga ha loo badiyo hadalka.
Aqil lugta ilaa imisa lagu gaar, caaqil, haddii iminka Looya Cadda laga dhaqaaqo ilaa Jabuuti imisa lagu gaadhaya lugta?
Waad salaamanta.
Maxaa infantryga imika yanaan infantryga bilaabin, cirka baynu ka yaabane, cirka meel ma isla dhignaa? Ile watan cirkii la iska weeraray.
Be afetriga isaga dee waynu haynaa isaga cirka
Infantryga Ilaahay Isaaq waa u daayay, Ilaahay waa u abuuray. Horta midhaan idiin sheega, Soomaaliya, reer Isaaq infantry ku gaadha taariikhda lama hayo. Waa intay wada mirqaamaan baa muxuu yidhi? Eeg, miyaad maqashay mujaahidiintan ay ka sheekeynayaan baa ka sheekeynaya. Nin la yidhaahdo iyo adeero oo la yidhaahdo ina Koodbuur ayaa Gaani iyo Morgan iyo dowladda iyo shacabka imperialka bartanka fadhiya oo ciidankii sanu taxayin bu nin kala soo baxay. Indha adaygaan idiin sheegaya. Islaamihii iyo odayaashii iyo reerkiina waxay leeyihin alla waa tan Caashawaal ayaa la odhan jiray diyaaradda. Anigu anoo lugaynaya masallaha Hargeysa dushiisa ayaa dadkan ila socda, ilaa anigu dawaan yaraa, xoogay baan ahaa adigu ilaa dhowr iyo toban jir, 14 meelaha muuj meelahaas ayaa la odhan Caashawaal. Maxay leedahay dhankan? Waa Caashawaale, dhinaca ka raaca. Riwaayadda way ka dhigtaanba Caashawaal weeyaan, waa diyaaraddii marka miiggii dee socday ee shaqaynayay. Hal tan Caashawaale dhinaca uga raaca adeeg. Markaa ma baqdaan itaal meeluu dhigaba. Eeg, waa dad waalwaalanoo talaba dagaalka xiisay u qabaanba. Mid maqlayn Muuse ciidanka fasax, hadduu xataa laba haynin fasax bay odhanayaan, siidaa fasax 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 fasax, ciidanka fasax. Ila doorkii dhowtole ciidanka jabiyey Laascaanood. Maxaa lagu jabay? Reerkii dhammaayey Garxajis baa siida raacay oo ka fadhiistay, laynkay raaceen. Eeg, Isaaquma dhamayn dagaalkan, siiday raaceen. Ciidanka dhexdiisana waa la burburinayo, dee cirraa waxaa ka shaqaynayo, siidaa la raaca. Laakiin Isaaq midaysan oo u qadiyad ku midooda nafa taariikhda in horta reerka laga badiyo. Tii dhaweytoole Laascaanood lama jebin, laakiin haddana waxaa la eg, waxaa la guray 8 milyan oo Daarood Ismaaciila, kaarayaashii Puntland, waxa laala wixii hanti taalay imika, waxa laala waxaa la dafiraya ee Majeerteen lahaa, hantidii Majeerteen iyo wiilashii Majeerteen baa meesha ku madhay. Dhulbahanteena maxaad annaga noo qabatay? Annaga isdifaacnay. War Ilaahay ka yaabo, walaaladii u qira. Annaga wixii la jebiyey waxay sawaariikhdii iyo gantaaladii iyo hubkii ina Diyaano iyo qorigii diiradda lahaba saraakiisha mariyena Diyaano Majeerteen lahaaye. Caawana waa annaga iska heshiisaa, dad caadifiina ma nihin, baasha waanu dhinac baanu ka raacnaa. Laakiin annaga reerkii maalintii talagooja cadda mariyey qoryihii diyaaradda ahaa ina Diyaanay ahayd iyadoo halkaa
Oo ma ka soo baxo Liibaan?
Haya, in yar sugaan intaa yar ku daray iyadoo halkaa Horta marka
Horyaaliiba. Gabadha iminka ka degtay 2 minute yar dhegeyso, waa naag reer Jabuutiya, waa kuwa Guban State la baxay, waa kuwa ololeynaya inay gobolka Awdi kusoo duulaan. Anu Gadabuursi baana marka Mareexaan baan ku yidhi. Waxa weeye, waxaad u sheegtaa inaanu diyaarnay anagoo Gadabuursi oo reer Saylac ah inaynan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waddankayga iman karin, inaan aniga Isaaqna aanu mid nahay, inaan cadow kaste oo nagu soo duulayana aanu iska celin karno. Halkana Iiraan iyo maxaa naga gala Yuhuud? Annagu Xasan baan waddankayga ka difaacanaynaa. Ayay gabadhay waxba Liibaan iskaga dhigin qof wax u sheegayo. Anigu waan ku waan isnaqaanaa. Waxaan kuu sheegayaa, ha soo diyaar garooba Ismaaciil, diyaar baa loo yahay. Sidii lagaaga xaaraantimeeyey aanad weligaa u imanayn, aabahaana ma lahayn, asalkaan nagaa ku dhalano, afar generation ka soo jeednay. Intay halkan kuu soo koraa bay kuu nacamlaynayaan. Yuhuuddaan liqaynaa dhe, cid kastoo noo timaada annagaa liqayna. Welcome, welcome to club baanu leenahay. Salaamu calaykum.
Anigu waa taan xagga intaa Gadabursaa ku filan. Ciise oo dhan baa macadira dhabadiisa.
Waa lagu filan yahay, waa lagu filan yahay, waa la iska celinayaa. Wallaahi kabaha loo qaadaya, diyaar.
Saylac iyo Jabuuti.
Manaysaa ku leedahay.
Dee halkaa galbeedka isku hawli mayna, intaas maroo baa ku filanay xagan kale xagan kale.
Doroaniska soo siidaadha iyaduna London bay joogtaa, aniguna Canadaan joogaa. Labadeena weliba isku imanayna dhafrant iskugu imanayna.
Maya, Ciise Gadabursaa nagaga filan. Soomaalida kale oo dhan annagaa ku filan.
Thank you very much. Adiguna bari waad ku filanta.
Annagoo Hawiye iyo wixii soo raaca annagaa ku filan.
Waa ku salaamay, Liibaano.
Ciise iyo dowladooda iyo Jabuuti iyo diri dhibadooda iyo intaana waxaa ku filan Gadabuursi.
Jabuuti waa cadowga ugu weyn ee Somaliland, inay Gadabuusigu tolkay iska gartaan weeyaan.
Waay, intaas aynu kaga tegana waa kaftano. Labada hablood midba in bay tuurtay, inaga daayay, wax sii weyn maahe, waa dumar yar jaafaa jirqay. Aan siyaasaddeena kusoo noqono. Cabdi waxaa looga baahan yahay Inuu warkan gudbiyo, qaado, Israa'iil u sheego, uu yidhaahdo interestkiina haddaydan difaacan karin, walaasha iskama hubtay, saydiga inay isla colaysiinin. Marka Netanyahu saaxiib, dee meeshan waxba ma dhex yaallaan. Nimankana waxaa la sheegay inay dekadda iyo madaarkii dekadda iyo ay duqaynayaan hamihii shidaalka, sida nolosha ummaddan loo burburiyo. Sidaa daraaddeed Netanyahu waxaad keenaysaa sawaariikh qaar Muqdisho un gaadhaya, qiimahay doonana ku kacaan, si interestkaagana aan u badbaadiyo. Marka sawaariikh Muqdisho gaadhaya na si dhowr ciyaalana noo tababar. Marka si deg dega sawaariikhta ha loogu soo qaado diyaaradahan dagaalka ee imaada Berbera ee Maraykanku leeyahay, ha lagu soo qaado oo meesha ha la dhigo. Taasi horta waa taa. Cabdiraxmaanna xukunkiisu wuxuu sii fadhiyayaa markuu ka jawaabo wixii dhibaato timaada. Laakiin ninku fashil buu noqdaa. Islaanta sariibadda fadhidaa kama haybeedaysanayso, naga soo bax bay ku leedahay. Haddii intay dekadda Berbera qaraxdo, shidaalkuna dumo, uu jawaab deg dega bixin waayo. Laakiin madaxweynu ahaanaya haddii uu ku dhufto madaarka Muqdisho, kuna dhufto dekadda Muqdisho, shacbigu sacabku may tumayaan, waa la kala joogaa. Somaliland waa barteedii siroogii kasoo bilown weeye. Marka horta waa in uu garto sababta kursiga kusii fadhiyi karo ee aan ugu fadhiyeynin. Isaaqna waan ka aqaanaayo, Allah igan ku dhaartay, isagay guriga ku gubayaan. Haddii la dekaduna way gubatay, Israa'iil buu idiin keenay, haddana wax idinka difaacay idinma hayo, haddana meel muu soo gubin. Allah igan ku dhaartay, gurigay ku gubayaan ninka meesha fadhiya wheelchairka ku geeyey.
Libaanow, laakiin fariina ma u dirtid hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka jawaabo oo uu yidhaahdo Israa'iil anaa halkan keensaday, dagaal waxay iga qaadi maysa, isukaaya keeneen uu yidhaahdo oo fariintaa u dirtid.
Xagga jawaabta waxba tari mayso, de waa Ciro. Waxaan leeyahay Xasan
Ugu jawaabay caaqil oo tiri Xasan oo calaacalka iska yaray. Hore jawaabtiisa u haystaa Xasan.
Yaa dhibay? Ma kiibaa maanta hadlay? Cabdi miyuu hadlay?
Beri hore Muuse u dhiibay, ku calaacalka iska daya, dad wax samaynaysa samee.
Maya, taa Muusaa lagu filan. Cabdi xagga jawaabaha kuma wanaagsana, hagahaga buu leeyahy. Intaa Muusaa lagu ku filan, intaasun qaata. Madaxweynaha ku madaxweyne yaa loo go'ayaa, lasoo diyaar garoobo. China dabbaad ku ciyaartay, maanaa dab ku ciyaaraya. Yana Biixi Cabdi, nimaan Xildiid Samatar ahayn xaawalay noqon, nimaan Guleed Samatar ahayn xaawalay noqon. Hayade yaa loo sheegayaa? Soo soco, soo soco. Intaa ina Biixaa idinku filan.
Taasaa ku filan.
Intaasaa idinku filan hadal.
Liibaano, dowladdan keliya Muqdisho Muqdisho keliya.
Cabdi haddaanu soo saarno, Cabdi haddaanu soo saarno, Cabdi wuxuu odhanayaa de waxaan leeyahay Xasan Sheekh, ha? Waxaan leeyahay dadka saaray dhibaatada ka daa, Somalilandna lama hor istaagi karo. Marka inaan ruwaydayn inaan noo qaadanaysaa anoo hanjabaad ba u qaadan maysaa. Hanjabaaduna dagaalka qayb bay ka tisina bixiyo dhiirigelin abaabulka.
Sultaan, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Ku soco, ku soco.
Waa nin reer Puntland ninka kula hadlaya.
Haye, ku soco. Idinku dekadiina u dhowaan mayno, Boosaaso u dhowaan mayno, waan sheegay.
Maya, waxa weeyaan niyahow, horta Xasan waa nin iska hadlay oo ooyey weeyaan. Waa nin qol toban tobana ku xiran. Annagu haddaan nahay reer Puntland, haddee afkayaga kuma hadlin, af Hawiyuu ku hadlay ninkaas. Afkayagu annagu waxa weeyaan, haddii Xasan soo tuuro, annagu dhinaca Xasan baan ku jeedinaynaa.
Oo waxaad leedahay annaguna buuqa waa ku furaynaa.
Waa ku dhinac iyagan uga furaynaa.
Annaguna markaa dekadii Boosaasaanu isticmaalayna, dhaqaale baa idin kobcaya.
Dagaal waxyaabo badan baan meesha interest badan baa ku jira. Marka annaga afka uu ninkaasi ku hadlay afka nagu matala maahan. Jamhuuriyadda Somaliland annagu waa ka gaabsanay, kama aanna hadlin.
Horta doorkii hore ee ay Mareexaanbana soo weerareen, idinku waa ka gaabsateen oo kumaydaan jirin. Inankii Morgano faraa laga yara faloo reer Kismaayada ahaa mooyaane, Majeerteenku waxaa reerkaa la iska daayay. Cabdillahi Yuusuf wuxuu nala joogay Laanqeyrta iyo Qaaxa iyo Beligoodu noogu yimi. Marka mar walba idinku raalli kama tiidin dad Soomaaliyeed in la xasuuqo. Inankaa dhintay ee qaswadaha mooyaane, alla yarxame, Gani muxuu Morgan.
Isna gabar baa waday, gabar buu qabay.
Alla waa run, isna sariirtaa laga soo hagayay show.
Xaggaasaa laga soo hagay.
Saas hadhina fikrada ayagaa ugu horreeya ciddaane ciddaan madaxweynihii
Wixiina waa meeg be meeg caadiya qaateen.
Meega laga daaye, madaxweynaha Xasan ka dambeeya way ka quusteen, may garatay? Sidaasay ula baxeen oo waana ku soo aadi laayihiin, meelna way istaagi laayihiin. Marka anaa soo xarayn doonee, waad garan kartaa anigu ye anaa soo xaraynhaye. Dagaalka hala qaboojiyo ee waxaad ku difaacda diyaarso oo ka hadashay Cabdiraxmaan. Annagoo yam yam iyo qadaadiiwadkanagii oo dhan waan ka soo hadashinay Xasan.
Horta aan idiin sheego.
Adigana soo hadal.
Intay Majeerteen iyo Mareexaan ku kala xariifsan baan idiin sheegaya. Majeerteen waxay diyaarsanayaan 61 xildhibaan oo dira iyo idaacaddii Alcadaala iyo dadkii inay maaragtay ay Sacuud Cabdullaahi Danay.
Annaga iyo odayga hore nabad iyo nolol iska ahaynoo shalay tolay nabadeedu wadaag fadhiyeen oo doorkii hore doorashadii Farmaajo qayb ka ahayna, waxay ku leeyihin hala idin soo qabqabtaa, Hawiyaan iska raacayna, waan jiboonayna, nationalist. Waar Mareexaan oo danaysta noqo, sida ninka Xadaari noqo, 61 dira oo Muqdisho layska dooranayo, taandhadii la xidhayo, diyaarso haddaad Farmaajo wado. Haddii kalena dee adeer iska fadhiiso, siyaasad garan mayside. Maxaa dagaalada kugu jira? Adigii baa gada fadhiya.
Wallaahi, wallaahi baysan dir doqomo ahayn, baysan dooranaynin. Wallahi san dir doqomo way ogay ciday dooranayaan.